Musharaxiinta kursiga sumadiisu ay tahay Hob 059 oo maanta kulan ku yeeshay hoyga Musharax Maxamed Cabdulaahi Buraale uu ka degan yahay magaalada Beledweyne ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay weerarkii 19-kii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana ay sidoo kale ay ka hadleen qoodada haweenka. Musharaxiintan ka qayb galay kulankan ayaa ugu horeyn bulshada reer Hiiraan kaga tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Beledweyne, iyagoo intaa kadib si aad ah kaga hadlay qoondada haweenka oo ay sheegeen in aysan sanadkan qaadi doonin, maadaama 12-kii sane ee lasoo dhaafay kursiga Hob 059 uu ahaa qoondada haweenka.
Runtii aadaan ugu xumahay, qof kastana wuu dhimanayaa oo dhimasho cid maanta gooni uu yahay ma lahan, nin walba waqtigiisuuna sugayaa. Marka waxaan rabaa inaan Ilaahay uga baryo Janatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo, qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeenna inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo. Waxaan rabaa marka midda labaad inaan ka hadlo arrinta beesha Yabardiga. Baryahan shirar ay u socdeen, shirarkaasoo looga hadlayay arrimaha qoondada. Waxaan rabaa dadkaas dhammaaday, gaar ahaan dadka eheladeyna ahay, intaas in ka badan horta dhiman laheyd, waxaynu u joogeen qoondada ayagoo ka hadlaayo. Waxa meeshaas keenay oo dhibaatadaas keenay waa qoondada, ciilka ay ku haysa qoondada, qabiilka ay ku haysa waay. 12 sano ayaa qoondo ahay kursigan, 12 sano ah qaab oo macquul ahayn loo maamulayo, uusan qabiilka uunan ka imaanin. Dadkan waa soo jeesteen. Nin dhalinyaraan ahay, waxaan ka mid ahay musharaxiintan oo walwalka ku haayo ee kursigaas. Nin dhalinyaro wax bartay oo 12 sano iskuul baranayay, oo 8 sano ka mid ah oo kalena aan jaamacado soo dhigtay, 20 sano aan qalin haystay. Danta waxay u qasabtay maanta inaan gumac aan gaday noqotay, gumac inaan gaday, rasaas iyo hub weligay wax aanan gadin aan xataa aan u dhawaanin. Maanta danta waxay u qasabtay waa mid waxaad ku kaliftay inuu si xun ugu dhinto Baar Xasan Dhiif, qaarna waxaad ku qasabtay inay gumac gadaan maanta oo ama lagu dilo ama wax ay ku dilaan. Kursigan sidii hore ma ahan. Annagu jawaabo cadcadaan ka bixinaynaa cidda ay qusaysa. Markaas waxaan rabnaa dadkan oo walaalaheen oo madaxdan stateka oo meesha isla joogna, dad oon isku fiicannahay oo xiriir naga dhexeeyo, waa inaan xiriirkeena ay xumayso ma rabna annaga. Dadkeynana inay maanta ay xumaantaas ay ku qasabtay inay wax walba ay suubiyaanna ma rabno.
Gaar ahaan annagu beesha kursigaa iskale runtii waxay tabanaysaa cadaalad darro aada u weyn, matalaad la'aan baahsan iyo waxqabad xumi ka soo wajahay kursigaas. Waxaan u baahannahay inaan helno isbeddel buuxo oo ku yimaada kursiga. Beeshu wixii hadda ka dambeeyo aqbali mayso kursigaas qoondo dumar in lagu celiyo, waxayna ka mid tahay in la joojiyo arrintaas. Waxaan ka digayaa in qabaa'ilka kursigaa iskale ee la sabab ay ku daadan kara dhiig in laga shaqeeyo. Waa ka digaya arrintaas. Kursigaas waxaan diyaar u nahay, anoo murashaxiinta ka mid ah, inaan u tartanno, tartan hufan u galno, qabiilku isdoorto, matalaha saxda ah ee kursigaas ku matali doono baarlamaanka 11aad ee soo socdana inay si saxa oo qabiilka uga yimaado. Arrintaas ayaan soo dhaweynaynaa, waxaanan marnaba aqbali doonin wixii oo waayihii hore kursiga kusoo jiray, waana ka digaya arrinta noocaasa.
Reer Hiiraan wixii ka gaaray meeshaas aadaan uga tacsiyeynaynaa. Intay dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Dadkaas meesha ku dhintay qayb ka mida waxay ahaayeen beesha kursigaan iska leh, waxayna u fadhiyeen ay ka doodayeen kursiga aayihiisa iyo mustaqbalkiisa. Kursigaasi muddo 12 sano ah wuxuu ahaa qoondo dumar. Waxyaabaha maalintii meesha looga hadlay, looga doodayna waxaa ka mid ahayd sidii looga saari lahaa qoondada dumar. Markaan usoo laabto marka kursigaas muddada 12-ka sano ah qoondo dumar ahaa, beesha iskale looguma adeegin. Wax adeega ay ka heshay 12-kaas sano ma jirin. Okay, waxaa jirta marka oo haddana taagan in la leeyahay weli wuxuu noqonay, wuxuu u egyahay qoondo. Taasi horta suuragalna maaha, wax dhici karana maaha. Kursigaas qoondadiisa wuxuu nagala dhexeeyaa beelweynta Xawaadle.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ku dhacday reer Hiiraan oo aanan qabiil gaara taabanin ee reer Hiiraan oo dhan wada taabatay, dhimasho iyo dhaawacba.
Tacsidaas ayaan waxaan ka dirayaa maanta magaalada Beledweyne. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafimaad siiyo. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed, aan baaq u dirayaa siiba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble.